Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Qaala Abu Jacfar Aldaxaawi raximah llah: faman raama cilma ma xudira canhu cilmuhu walam yaqnac bitasliimi fahmuhu xajabahu maraamuhu can khaalis altawxiid wa saafi almacrifati wa saxiixi aliimaan, fayatadabdabu bayna alkufri waaliimaani waltasdiiqi waltakdiibi. Hadduu xaaladdaas ku sugnaado oo uu ka leexdo kitaabkiiyo sunnada, cilmulkalaam uu u leexdo iyo umuuraha qaybiyaadka inuu caqligiisa uun kaga warramo oo uu caqligiisa iska raaco, fayatadabdabu, wuxuu markaa noqonayaa noqnoqonayaa wuxuu noqnoqonayaa bayna alkufri waaliimaani, gaalnimo iyo iimaan dhexdooda, iyo waltasdiiqi waltakdiibi, yacni rumayn iyo beenin dhexdooda, iyo waliqraari waalinkaari, iyo waxa weeye qirisu markaa qiro iyo dafiraadu dafiro oo diido dhexdooda. Muwaswasan xaaluu yahay mid la waswaasiyey oo taa'ihan wareersan oo shaakan markaa shakisan xaaluu saas yahay. Laa mu'minan musadiqan aanu ahayn mid muumina oo rumeeyey, walaa jaaxidan mukadiban mid yacni markaa jaaxid oo beeniyey na aanu ahayn, mid dafiray oo markaa mukadiban beeniyeyna aanu ahayn. Bimacnaa waxa uu tilmaamayaa cilmiga cilmulkalaamka la yidhaahdo in markaa la dhex galo yacni xumaantay xun tahay ayuu sheikhu inoo tilmaamaya, oo inuu qofka shaki u sababto ayaa markaa lainoogu markaa inoogu tilmaamaya. Taasna loogama jeedo cilmiga ictiqaadkaba in laga dheeraado inay tahay, siay dadka qaarkood u fahmeen, oo waayo ictiqaadku waxa uu yahay shay aad u muhima oo culumta ugu sharaf badan, laakiin waxa weeye ictiqaadka waa in lagu diraaseeyaa si yacni ku fadhida ama ku qotonta adilada kitaabka iyo sunnada, raacaysana dariiqii culammadii markaa muhtadiinta ahayd ee markaa salafka iyo wixii dariiqooda raacay. Waa in dariiqaas marka ay tahay oo sabiil mu'miniinka aan laga weecan. Waxaa markaa la soo naqliyaa in markaa Raazi in wakhtiyada qaarkood yacni markaa lagu yidhi in la yidhi markaysagaa yacni 1000 daliil buu ninkaasi hayaa oo Ilaahay ku sugaya, dabeedna islaani ay tidhi 1000 shakiyo ku jira ayuu iskaga saaraya. Adiladaana waxyaale caqliya laga tilmaamaya. Waxaa kale oo markaa la soo naqliya inay markaa rag waaweyn oo markaysa waxaan markaa yacni cilmiga falsafadda aad u dhex galay inay yidhaahdeen oo cidda marka waxa weeye ilaahiyaadkiiyo umuurta qaybiyaadkaa ka sheegtay wax la tirsan karo ama la ictibaarin karo wa ayo, yacni ma jiraan iyagoo markaa ka tilmaamaya. Wa kadalik calaacal fara badan ay ka calaacalayaan baa ragga qaar laga soo naqliyey. Waxaa ka mid ah markaa Raazi oo kale, sida shaarixu inoo soo naqlinayo, inuu markaa uu yidhi shicir tiriyey oo kaga calaacalayay cilmulkalaamka: nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalu, wa aksaru sacyi alcaalamiina dalaalu, wa arwaaxunaa fii waxshatin min jusuumina, wa xaasilu dunyaana adan wawabaalu, walam nastafid min baxsina tuula cumrina siwa an jamacna fiihi qiila waqaaluu. Yacni waxa uu yidhi caqliyada markaa meesha ay u hormarayaan ee ku dambaynayaan waa inay xidhmaan oo meelaynay ka bixi karin inay galaan. Yacni markaa caalamiinta iyo khalqigu waxay u dadaalayaan ee u roorayaana waxay ku dambaynayaa baadi. Yacni arwaaxdayada iyo nafahayagu waxay kaga jiraan yacni waxsho, bimacnaa qalay kaga jiraan markaysagaa jidharkayaga, oo bimacnaa waxa weeye qurbo inay ku sugan yihin oo kale u tilmaamaya. Adduunyada iyadoo dhan dhibaato waxaan ahayn kamaanu dheefin, walam nastafid min baxsina tuula cumrina, kamaanu markaa faa'iidaysan baxsigayaga iyo baadhitaankayaga aanu baadhaynay ee aanu baxsinaynay cimrigayaga oo dhan aanu baxsinaynay kamaanu faa'iidaysan mooyaane inaanu ururinay qiila wa qaalu, waxa la yidhi iyo waxay yidhaahdeen. Marka taas waxay ku tusinaysaa yacni sida uga calaacalayey. Dabeedna markii dambe wuxuu yihi dariiqada ugu fiican waa dariiqada Qur'aanka, markaasuu aayaadka akhrinayay markaysa waxaan markaa sifaadka Ilaahay ka warramay. Saas in la eg Shahrasataani isaguna waxa markaa uu yihi: lacamrii laqad tuftu almacaahida kullaha wasayartu tarafii bayna tilka almacaalimi falam ara ila waadican kafa xaa'irin calaa daqanin aw qaarican sina naadimi. Yacni wuxuu leeyahay macaahid iyo madaaristoo dhan waa ku wareegay, wax wareersan mooye wax kale kuma arag buuri. Waxa u jawaabaa la yidhi Sancaani oo yidhi: lacallaka ahmalta atawaafa bimachadi arasuuli waman laaqaahu min kulli caalimi. Yacni waxa weeye waxaa laga yaabaa macaahidda markaad ku wada wareegaysay madaarista Inaad madrasadii rasuulka sala allahu alayhi wasalam inaad seegtaa laga yaabaa, oo intaad ku wareegta ay tahay madaarista kale oo dhan ay tahay, laakiin madrasadii rasuulka sala allahu alayhi wasalam ee markaa nusuusta markaa ahayd qaala allahu iyo qaala rasuuluhu, taa inaad seegtaa markaa laga yaaba. Falam tara waadican kafa xaa'irin calaa daqanin aw qaarican sina naadimi. Haddii macadkii rasuulka ama markaa madrasadda rasuulka aad iyada markaa eegi lahayd oo jalleeci lahayd oo aayaadkiiyo nusuusta markaa axaadiista aad u noqon lahayd, cid wareersan iyo markaysaga cid yacni dhafoorada gacmaha ku haysa lamaad kulanteen buuri. Marka waxaa la soo naqliyaa yacni rag waaweyn oo akaabir ah, waxaa laga soo raraa inay markaa yidhaahdeen cimrigayga waxaan markaa faa'iidaystay hal masalo. Masaladaasi waxa weeye waxaan gartay waxa mumkinka ah ee suuragalka ahi inuu u baahan yahay yani muftaqir inuu yaho u baahan yahay wax murajix ah. Mumkin waxa ah waxa markaa makhluuq oo dhan baa iska mumkina. Marka makhluuqaadkii waxay samaynayaanba waa mumkin, soo maaha? Makhluuqaadkaasi waxay samaynayaan waxay u baahan tahay murajix kala arjaxay u baahan tahay. Iftiqaarkaasina waa wasfi salbi ah oo isaga qudhis wax wujuudiya ma aha. Baahidaa aan dareemay inuu markaysagaa mumkinku u baahan yahay wax murajix ah oo kala arjaxa, oo labada markaysaga waxaan markaa siyoode labaduba ay mumkinka yihiin mid ahaan suuro geliya, yacni markaa inay u baahan yihiin. Taas garashada la gartayna waxa weeye waa wasfi yacni cadami ah. Marka cadamiguna shay ma aha. Waxaan dhiganayaa buu yidhi anigoo aan waxba garan buu yidhi, waxaan aqoon u yeeshay iyadaynay jirin ayaan garanaya. Kaa waxaa ka yaab badnaa sheikh kale oo markaysaga caalim ah oo musanafaad isaguna leh oo kutub alifay, waxba magacaabi mayne, isaguna inuu yidhi yacni marka habeenkii ayaan jiifsadaa buu yidhi, markaan jiifsado ayaan adilada markaa qolada iyo adilada qoladaasaan markaa isku soo kiciya, sida habeenkii o dhan adiladaa isugu horaya buu yidhi, oo aan qolana markaysaga qolo ka bixin buu yidhi, ayaa waagu igu beryaa buu yidhi, igu caddaadaa walalac igu yidhahdaa, maba seexdo. Yacni wuxuu waagu igu beryaa sidaan markaa qolada adiladeeda iyo qolada adiladeeda isaga hor keenayo. Wuxuu ka warramayaana waa baabka markaysaga haybiyaadka iyo ictiqaadaadka waxyaalaha ku saabsan iyo taxayurka markaa kaga dhacay. Calaa kulli xaal, yacni baabkan ahlucilmi badan oo markaa dhex galay may mahadin. Imaam alxaramayn laftiisu waxa uu yidhi marka uu ka calaacalay waagii dambe, waxaanu markaa uu yidhi isagoo markaa ka digaya in markaa cilmulkalaamka la dhex galo, ayuu wuxuu yidhi markaysagaa bad baan galay buu yidhi, bad ayaan galay, yacni ahluislaamkiiyo culumtoodiina waan ka tegey, wixii lay diiday ee cilmulkalaamka ahaana waa iska dhex galay, ee falsafadiiya waxaas ahaana waa dhex galay. Yacni maanta haddii markaysaga waxaan markaa fain lam yatadaaraknii Rabbii biraxmatihi falweylu libni ljuwayni wahaa ana daa amuutu calaa caqiidati ummi, ama waxa uu yidhi yacni marka amuutu calaa caqiidati cajaa'isi Naysaabuura, yacni dumarka marka islaamaha Naysaabuur caqiidada ay ku dhimanayaan oo kale ayaan markaysaga maantana iskaga dhimanaya. Marka calaa kulli xaal, yacni waxa weeye waa in baabkaas yani ictiqaadaadka yani ay noqotaa sida lagaga hadlayaa si adilada kitaabka iyo sunnada ku fadhida. Haddii kale waxay noqonaysaa markaysagaa shukuuk iyo dhibaatooyin yani fara badan baa imanaya. Waa in markaysaga adilada loo daba fadhiistaa. Yacni dhibaatada oo dhanna waxaa sababaya adiladii kitaabka iyo sunnada in lagu tadabburo in la iskaga jeestay oo icraad laga sameeyey oo leexashada laga leexday ee dabeedna markaysaga waxaan markaa falsafadii yacni Giriigga iyo yacni markaa loo leexday oo lagu mashquulay ayaa dhibaatooyinkaas badan markaa sababay. Ee haddii waxa weeye nusuusta markaa lagu taqayudi lahaa, waxaa la heli lahaa tuma'niinatu lqalb ayaa markaa la heli lahaa. Ahlu cilmigii markaysaga baabulictiqaadaadka aad u diraaseeyey, yacni markaa ugana hadlay si nusuusta waafaqsan, yacni qolyaha kale oo dhanna radiyey, mar qura iyagoo markaysaga ka calaacalaya markaysagaa lama arag, iyo markaysaga iyagoo markaa ka qoomamoonaya, yacni sida marka waxa weeye Ibnu Taymiye iyo culamada la midka ah, yacni waxaad arkaysaa inay waxa weeye calaacalka iyo waxyaalaha noocaasa aynay ku dhicin. Fayatadabdabu wuxuu noqonayaa bayna alkufri waaliimaani, iimaanka iyo gaalnimada iyo iimaanka dhexdooda, yacni markaa xayro iyo wareer darteed, iyo watasdiiqi iyo watakdiibi. Hadduu markaa yani nusuusta ka tago oo markaa cilmulkalaam iska galo madmuum ah, yani markaa halkaasuu markaa dhex warwareegaya. Iyo watasdiiqi iyo watakdiibi, rumayn iyo beenin dhexdooda, iyo waliqraari iyo walinkaari, yani qiris iyo inkiris markaa dhexdooda. Muwaswasan xaaluu yahay mid la waswaasiyey, oo taa'ihan xaaluu yahay mid wareersan, shaakan uu yahay xaaluu yahay mid shakisan, laa mu'minan musadiqan aanu ahayn, muumin markaysagaa rumeeyey aanu ahayn, Walaa jaaxidan mid dafiray oo mukadiban beeniyeyna aanu ahayn. Walaa yasixu aliimaanu biru'yati liahli daari salaami liman ictabaraha minhum biwahmin. Sheikhu Abu Jacfar Altaxaawi waxau yihi raxmat ullaahi calayhi: walaa yasixu aliimaanu, iimaan asixi maayo, biru'yati, ru'yo la rumeeyo, aragtida Ilaahay ay arkayaan mu'miniintu, liahli daari salaami ay arkayaan ehelka yani daarisalaam, ehelka jannadu, daarta Ilaahay oo jannada ah ee ehelkoodu ay arkayaan Ilaahay, rumaynta markaysagaa la rumeeya asixi mayso. Liman ictabarahaa, kii markaa yacni ictibaariyey ee bimacnaa u xisaabiyey ama u ictiqaadiyey ru'yadaas, minhum, xaaluu ahluiimaanka ka mid yahay, biwahmin, yacni markaysagaa male, yacni markaa yacni ku maleeyey ama ku xisaabiyey ama ku ictibaariyey, male uu malaynayo, male daciifa wahmiga la yidhahda, aw ta'awalaha, ama awilay, bifahmin, fahmo markaysaga uu isagu leeyahay markaa oo isagu fahmay, yacni ku awilay oo macnaheedii kaga leexiyey, yacni iimaan uu ru'yo rumeeyey uma ansixin. Id kaana ta'wiilu ru'yati, sababtuna waxay tahay ta'wiilka ru'yada la awilaa, wa ta'wiilu kulli macnan yudaafu ila arububiyati, iyo macno dhammaanteed ta'wiilka la awilaa, macnahaasoo ila rububiyati rabbinimo loo idaafaynayo, waxa uu ahaaday bitarki ta'wiili, xaasilun bitarki ta'wiil, ta'wiilka faasidka oo laga tago ayuu ku xasilaya, iyo wa luzuumi tasliimi, nabadgelinoo la laazimo ayuu ahaanaya oo ku xasilaya. Wa calayhi diinu lmuslimiin, sidaasna waxa markaa ah oo ku sugan diintii markaa muslimiinta. Waman lam yatawaqa annafya watashbiiha, waman lam yatawaqa, kii aan iska ilaalin, annafya, diidmada markaa uu diidayo uu nafyinayo sifaadka Ilaahay, iyo watashbiiha, tashbiiha Ilaahay khalqigiisa ku shabahayo, kaan labadaa shay iska ilaalin, zalla, waa simbiririxdaa, walam yusib itanziiha, nasahaadda uu Ilaahay xumaan ka dheeranayo ka hufayo, taasna markaa ma asiibayo oo kuma beegmayo ee waxa uu yahay mid ka iilanaya. Waxa uu sheikhu inoo tilmaamayaa mas'aladii ru'yada uu inoo soo sheegay ayuu markaa sii daba jooga. Ru'yadana waynu ka soo hadallay oo mu'miniintu inay aakhiro Ilaahay arki doonaan, jannada markay galaanna arki doonaan baynu soo sheegnay. Adilada kitaabkiiyo sunnaduna inay ina tusiyeen sidaas bay markaa aynu soo sheegnay. Bacdi ka mida yani ahlulbidca ka mida, sida muctasilada kale, waxay odhanayaan markaa ru'yada way diidayaan. Waxay odhanayaan haddii ru'yo la sugo waxaa ka laasimaysaa yacni markaa jiho, jihana waa mustaxiil in Rabbi lagu sifeeyo. Marka maadaama ay mustaxiil tahay Rabbi in lagu sifeeyo, waa in la yidhaahdaa ru'yadu waxaa looga jeedaa markaa cilmi iyo aqoon baa looga jeedaaye, lagama tilmaamayo aragtida isha loogama jeedo. Qolyaha markaa ashaacirada yacni markaa badankooduna iyaguna waxay yidhaahdeen haalibkoodu ru'yada waa sugaynaa, hase ahaatee ma sugayno Ilaahay markaa inuu jiha ku sugnaanayo. Abulxasan Alashcari Ilaahay inuu caali yahay oo yacni samaawaadkii carshigaba ka korreeyo isagu waa ictiqaadsanaa, kutubtiisana waa ku sheegay, oo kitaabkiisa Ibaano la yidhaahdo iyo kutubtiisa kale sida maqaalaadka oo kale ahluxadiiska markuu ka xikaayanayo waxyaalaha ictiqaadsan yihiin, iyo Risaalatu Ahli Sakri oo qolada Ahlu Sakri la yidhahdo uu u diray, yacni intaba wuxuu ku sheegay culuwiga Ilaahay inuu Ilaahay korreeyo inuu ictiqaadsanaa ayuu markaa sheegay. Marka asxaabtiisa badankoodu dariiqadiisii waa khilaafeen oo iyagu yacni markaa waxay yidhaahdeen yacni markaa lama odhanayo Ilaahay carshigiisu ka korreeya oo makhluuqaadkiisu ka baxsan yahay la odhan maayo bay yidhaahdeen. Marka in badan oo ka midii waxay yidhaahdeen waxaa la odhanayaa Ilaahay waa la arkayaa, laakiin jiho lagama arkayo, sidaas iyadaa bay yidhahdeen. Bacdi ka midina muctasilada dariiqooday raaceen oo waxay yidhaahdeen aragtida waxaa looga jeedaa waa ru'ya qalbiya ee aragti isha lagu arkayo loogama jeeda bay yidhahdeen. Bacdi ashaacirada ka midna sidaasay yidhahdeen, laakiin sida horay u badan yihiin, sida hore oo markaa aragtida isha inay sugayaan laakiin jihada ay nafyinayaan, sidaasay u badan yihiin. Laakiin bacdi ashaacirada ka midi waxay ku tageen inay leeyihiin aragtida ishu ma jirto ee waxa weeye waxaa laga tilmaamaya waa ru'ya qalbiya oo quluubtaa laga ogaanayaayo, yacni markaa cilmi iyo aqoon xoog badan ayaa mu'miniinta u soo darinaysa in laga tilmaamayo, sidaas iyadaa bay yidhahdeen. Marka waxa uu inoo tilmaamayaa rumaynta ru'yada la rumeeyey uma ansixin in markaa yacni ru'yo uu rumeeyey uma ansixin. Ciddii waxa weeye markaa Yacni male markaa yacni ku fasirta oo tidhaahda kayfka markaa yacni u dhacayso ru'yadu sheegta oo tidhaahda sidaa iyo sidaasaa Ilaahay loo arkaya, ciddii kayfiyad iyo qaab sheegta oo liman ictabarahaa minhum biwahmin marka uu sheegayo malo daciifa, ciddii markaysa waxaad markaa ku malaysa yacni waxa weeye ru'yo inuu rumeeyey oo sidii xaqa ahayd u rumeeyey, taasi uma asixin. Ciddii fahmo ku awisho oo tidhaahda macnaha looga jeedo annagaa garanayne, ru'yo waxaa looga jeedaa ru'ya qalbiya oo aragtida isha lagama tilmaamayo, daahirka xadiidku muraad ma aha, sidaas yada aad tidhaahdana ru'yo inuu rumeeyey uma asixino, isagana uma sugnaanin. Yacni macnahaasuu inoo tilmaamay. Marka qoladii yani ku samaysay ta'wiil baatila oo tidhi waxaa lagu awilayaa aragtida qalbiga, yani waxa weeye hadalkoodu waa baatil. Ru'yaday rumeeyeen markaysaga waxaan markaa uma asixin, waayo aragtida qalbigu waxay qaadataa waa cilmiya oo laba mafcuul bay qaadataa, halkana hal mafcuul keliyaa la siiyey. Satarawna rabbakum ciyaanan, ciyaananna waxa weeye waa marka waxay tahay iyadu xaal bay noqonaysaa, ama ru'yatan ciyaanan, aragti ciyaan ah oo ilka aragti ah ayaa Rabbi arkaysaan, ama xaalaatihin mucaayiniina ayaa Rabbi arkaysaan. Marka sidaas aawoodee hal mafcuul baa la siiyey, sidaas aawoodee waa ru'ya basariya, aragtida isha lagu arkayo weeyaan. Ciddii markaa ru'yada yani kayf iyo qaab u sheegtaana waxay gashay iyaduna markaa tashbiih, oo walaa yuxiituuna bihi cilma buu Ilaahay yidhi. Yacni ahlucilmiguna waxay yidhahdeen laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa, Ilaahay qaabka uu yahay isagunbaa ogay, cid kale ma oga. Marka ru'yo inay rumeeyeen uma asixin iimaanka ay ru'yada rumeeyeen ay is yidhahdeen waa rumayseen. Ta'wiilka ru'yada la awilo ama sifaadka Ilaahay la awilo, ta'wiil saxiixa la awilaa waxa uu yahay ta'wiilka faasidkoo la iska daayo. Erayga ta'wiil baa wuxuu u qaybsamaa ta'wiil faasida iyo ta'wiil saxiixa. Ta'wiil xaqi inuu jiro waxaa ku tusinaysa qawluhu sala allahu alayh wasalam: Allahuma faqihu fi allahuma callimhu ta'wiil, allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Cabdillahi ibnu Cabbaas nabigu wuxuu ugu duceeyey sala allahu alayh wasalam inuu ta'wiilka Ilaahay baro. Ta'wiilkaasi waa ta'wiil xaqa, hada ta'wiilu ru'yaaya. Yani waxa weeye saas ilaeg baa ka mid ah dalika axsanu, yani waxa fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri dalika axsanu, dalika khayrun wa axsanu ta'wiila, dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Yani ta'wiilka waxaa looga jeedaa halkaasoo kale ta'wiil xaqa, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Marka ta'wiil xaqa nusuusta waa ku soo aroortay aayaadkii axaadiistu. Ta'wiil baatilina waa jira. Ta'wiilka baatilka waa taxriif ka nusuusta ka tilmaantay. Taxriif, yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicih. Yani waxa weeye taxriifka nusuustu sheegtay, ta'wiilka faasidkiina noocaas weeye. Muta'akhiriintu ta'wiil waxay yidhaahdaan arrin istilaaxiya, yacni lafdi in macnihii raajixa laga leexiyo, macnaha marjuuxa loo leexiyo, looguna leexiyo daliil ku tusiyey darteed, waana sida usuuliyiintu ay ku dareereen. Marka calaa kulli xaal haddii daliil aanu jirin faasid buu noqonaya, haddii daliil jirana waxa uu yahay markaysagaa ta'wiil saxiixa ayuu noqonaya. Marka sifaadka Ilaahay ta'wiilka la awilayo ee macnahoodii laga weecinayo, ee la odhanayo yad qudraa looga jeedaa, ee la odhanayo waxa weeye weji daataa looga jeedaa, ee la odhanayo raxmad yani nicmayn baa looga jeedaa ama ixsaan, ee la odhanayo waxa weeye ru'yo waxaa looga jeedaa markaa yani cilmi baa looga jeedaa iyo markaa aqoon ayaa looga jeedaa, oo la odhanayo istiwaa waxaa looga jeedaa istiilaa iyo qaalib noqoshaa looga jeedaa iyo mulki ayaa looga jeedaa. Yani ta'wiilaadka noocaasi waxay yihiin ta'wiilaat baatil ah. Marka waxa weeye ta'wiilka saxiixa ee nusuusta yani sifaadka Ilaahay ku saabsan la awilayaa waxay tahay in ta'wiilka faasidka la yska dhaafo oo laga tago. Marka ta'wiilka horena waxaad ku xambaaraysaa ta'wiilkii saxiixa ahaa, ta'wiilka dambe bitarki ta'wiilna waa ta'wiilka faasidka ee taxriifka in laga tago. Marka sidaas aawadeed maadaama ereyga ta'wiil la yidhahda ay mujmal tahay oo xaq iyo baatil labada mid walba uu ku dhaco, inaan waxa weeye si mujmala si itlaaqa inaan loona wada sugin loona wada nafiyin weeyaan. Labada mid walba markaysagaa inaan markaa itlaaqan loo wada sugin, yacni loona wada nafiyin weeyi. Waayo haddii la wada sugo waxaa ka dhalanaysa layahay waan awilayaa, taawiilkii faasidkaa inaad awilaysaa xataa soo gelaya, oo taawiilkii nooc faasida ka mid ah. Haddaad tidhahdo wax taawiil la yidhahdo samayn maayana, yada lafteedu waxaa soo gelaysaa taawiilkii xaqa ahaa. Taawiilka waxaa ka mid ah nooca xaqa ah, allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu taawiil. Marka idan waxa weeye cibaarada noocaasa in laga weecdo ayaa fiican, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiyaba uu sameeyey oo caqiidat alwaasitiya markuu ka warramaya ictiqaadka Ahlusunna waljamaca waxa uu yihi: nasifu Allaha bima wasafa bihi nafsahu min gayri taxriifin walaa tactiilin wa min gayri tamhiilin walaa takyiifin.
Waxaa la yidhi maxaa taxriif u isticmaashay? Wuxuu yidhi ereyga ta'wiil la yidhahdaa waa mujmal. Waa midda labaade, yacni ereyga taxriif la yidhahdana waa erey waadixa oo cad oo macnihiisu sariix yahay, oo ereyga ta'wiil la yidhahdana xaq iyo baatil buu labadaba shamlinaya. Waa midda kale, yacni taxriifku isaga oo madmuum oo la ceebaynayo ayuu qur'aanka ku soo arooray. Sidaas aawadeed baanan markaa u odhan min hayri ta'wiil ee aan u idhi min hayri taxriif, yacni markaa taxriif la taxriifinayo la'aanteed. Marka ahlucilmiguna waxay tilmaameen culamo badani tafsiiraadka markaysagaa yacni ay ku awileen in ta'wiil saa'iqa aanu ahayn ee ta'wiil baatila inuu yahay, yacni markaa sifaadka ay ku awileen, sida markaa Shanqiidiba uu ku caddaynayo, yacni waxa weeye kitaabkiisa la yidhahdo Diraasaat lilasmaa'i wasifaat, diraasaadka asmaada iyo sifaat ku saabsan, waana risaala qayima oo uu markaysa waxaan muxaadaro uu galay bay ahayd Sheekh Shanqiidi uu galay, yacni mid markaysaga waxaan markaa mawduucahaan mawduucaas hadal kale oo shabbaha, laakiin markaysaga aan wada wafaynayninna waxa uu ku sheegayaa uma istawaa cala alcarshi, aayadda 54aad ee min suurati Alacraaf adwaa'u lbayaanka ayuu markaa ku keenaya hadalkaa. Markaysaga waxaan hadal yacni ku dhadhow oo shabbaha oo iska risaalad iskaga dhow ba halkaana ku keenaya, laakiin waxaa ka sii yaro faahfaahsan ka risaaladda gaarka ah ayaa ka faahfaahsan ee Shanqiidi markaa uu ku keenayo, Maxamed Amiin Shanqiidi saaxib aladwaa wa Nasr lwuruud. Marka ahlucilmi badan oo kale oo markaa sidaas u caddeeyena waa jiraan, oo ahlucilmigii markaa culamadii hore iyo culamada dambe mutaakhiriinta dirkaba ka mida. Marka calaa kulli xaal, yani marka nusuusta waa in marka yani aan lagu samaynin taxriif oo macaanidooda markaysaga aan la bedelin oo macnahoodii markaysaga aan laga weecin, yani markaa xaqa ahay ay sheegaysay, oo macno kaleoo markaysaga baatila aan loo weecin oo daliil aan loo haynin. Oo waxa weeye wamaa khalaa falaciban yufiidu, wixii markaysagaa daliil ka madhnaado oo ta'wiil ah oo macnihii daahirkaa laga sarfiyo o laga leexiyo oo macnaha markaysagaa marjuuxa ee laga miisaanka badan yahay loo weeciyo, daliilna aan loo haynin, waxay culammadu yidhahdaan usuuliyiintu waa talaacub bay yidhahdaan, waa talaacub bay yidhahdaan. Oo waxa weeye fasiraadda la iskaga fasirayo oo la odhanayo yacni bal yadaahu mabsuudataan, qudradiisa looga jeeda ama nicmadiisa, baabu talaacub bay gelaysaa, waayo daliil yacni sidaas ku fasiraya lama hayo. Sidaas aawadeed baabu talaacub siduu aada ugu nuxnuxsanayo Sheekh Shanqiidi, yani markaa risaaladiisa Alasmaa wasifaat iyo kadalik markaa tafsiirkiisaba oo aad markaa ugu nuxnuxsanayo, wa kadalika markaa culamo badan oo kalena ay sidaas si la-eg yani markaa ugu nuxnuxsadeen. Ta'wiilka markaa ku soo arooray qawluhu tacala wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah waalraasikuuna fi lcilmi, yani markaa laba macno ayaa lagu fasiray, oo in laga tilmaamayo tafsiirka iyo in looga jeedo caaqibada uu markaa shaygu noqon doono, yani maa ya'uulu ilayhi xaqiiqatu lamri. Qiraa'adana aayaddana waxaa ku sugan laba qiraa'o, oo in markaa lafduljalaalaha lagu waqfiyo ila Allah iyo in marka aan lagu waqfinin ee la wasliyo. Taasna waxay noqonaysaa waawgu inuu waawul cadfi yahay iyo inuu waawul istinaaf yahay. Labada qiraa'abana xaq weeye, shaarixuna si fiican buu u caddaynaya. Ahlucilmi badan oo kale iyaguna saas tilmaamay waa jiraan. Mutashaabihuna wuxuu u qaybsamaa mutashaabih mutlaqa iyo mutashaabih nisbiya. Wamaa bihi ista'sara cilmu lkhaaliqi fadaa tashaabuhin calayhi atliqi, waa ka Maraaqigu markaa odhanaya. Wixii markaysa waxaan markaa tashaabuh lagu magacaabo, yani wixii markaa cilmiga khaaliqu Ilaahay cilmigiisa kula gaar noqday, waxaad ku magacowdaa markaa mid tashaabuh u saaxiiba. Tashaabuha Ilahay uu ku magacaabo wuxuu uga jeedaa mutashaabih mutlaqa, laakiin waxaa jira mutashaabih nisbiya baa jira, wax dadka qaarkood mutashaabih u ah oo qaarkood aan u ahayn. Maxaa u daliila inuu jiro wax dadka qaar mutashaabih u ah? Waxaa u daliila qawluhu sala allahu alayh wasalam alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahuma umuurun mushtabihaatun laa yaclamuhuna kasiiru min annaas. Waxaa laga fahmayaa yacni in badan oo dadka ka mid ah marka aan garanayn, markii la yidhi bacdi dadka ka mid oo garanaya oo ay ama xalaal ugu caddahay ama xaaraan ugu caddahay inay jiraan ayaa laga fahmaya, sidaas yada ah ayaa laga fahmaya. Marka sidaas aawadeed mutashaabihu mutlaq iyo nisbi buu u qaybsamaa. Marka aayaddana labada qiraa'aba waa xaq. Haddii marka isagaa la wasliyo, waxaa looga jeedaa mutashaabihii nisbiga ahaa, oo mutashaabiha nisbiga ee dadka qaar mutashaabiha u ah, yacni ta'wiilkiisa waxaa garanaya oo keliya Ilaahay iyo culammada raasikiinta baa garanaysa, waa mutashaabiha nisbiga kaas. Mutashaabihi mutlaqa haddii laga tilmaamayo waxa Ilaahay cilmigiisa iyo ogaalkiisa kula gaar noqday oo khalqigiisa cid ka midoo ogiba aynay jirin, taasna markaysaga waxay noqonaysaa in ila Allah lagu waqfiyo. Marka waxay noqonaysaa wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, yacni ta'wiilkiisa Allah oo keliya og. Marka mutashaabihi mutlaqa ahaa baa looga jeedaa, sida ruuxdu waxay tahay, sida markaa daatada Ilaahay qaabkay tahay, sida sifaatkiisu qaabkay yihiin iyo ashyaadaas iyo wixii la mida. Iyaga markaysaga waxaa garanaya ta'wiilkooda xaqiiqadooda ay yihiin Yani Allah oo keliya garanaya, cid kale garanmaysa. Laa yaclamu kayfa huwa ila huwa. Waalraasiquuna fi lcilmi istinaaf bay noqonaysaa, khabarkeeduna waxay noqonaysaa markaa jumlada ka dambaysa. Waalraasiquuna fi lcilmi yaquuluuna aamana bihi. Marka adigu calaa kulli xaal shaarixuna waa bayaaminaya mas'alada noocaas ah, marka sidaas yani ha loogu fiirsado. Ahlu sunnuhuna waxa weeye daahirkeeday ku dareeriyeen sifaadka Ilaahay, oo waxay yidhaahdeen marka daahirkeeda ayaa lagu dareerinaya. Markay leeyihiin markaa yani siday u timi markaa ugu dareeriya daahirkeeda, yani amiruuha kamaa ja'at bih, siday ugu timi u dareeriya, ama markaysagaa siday u soo aroortaynu u rumaynaynaa, yani bilaa kayf, yani ay bilaa tasawuri kayf baa looga jeedaa. Qaab annagoo aan u tasawurayno u garanaynin, qaab ma laha loogama jeedo, ee waxaa laga tilmaamayaa qaab annagaan u garanaynin, sidaas iyadaa baa laga tilmaamay. Marka waxa weeye waxaa looga jeedaa macnaheeda iyo lafdigeedaba in daahirkeeda lagu socodsiinayo, sidaas iyada ah ayaa laga tilmaamay. Yani marka waa imraarun yani lafdan wa macnan, xagga lafdiga iyo xagga macnahaba in daahirkeeda lagu dareerinayo, sidaas iyadaa bay markaa tilmaamaysa. Ahlu cilmiguna qaaciday soo naqliyeen ay ijmaac ku soo rareen oo ah markaysa waxaan markaa inay nusuusta kitaabkiiyo sunnada inay waajib tahay daahirkooda in lagu socodsiiyo, lagu dareeriyo, oo in laga sarfiyaa aynay bannaanayn. Yacni markaa ajmaca kullu man yuctadu bihi min ahli alcilmi cala ana nusuusa alkitaabi waasunnati tuxmalu calaa daahiriha, yacni markaa nusuusta kitaabka iyo sunnada in daahirkeeda lagu xambaarayo, walaa tusrafu canhu ila lidaliilin yajibu alrujuucu ilayh. Yacni markaa in laga sarfiyo laga leexiyaana aynay bannaanayn mooyaane daliil ay waajib tahay in loo noqdo oo markaa lagaga weeciyo in la helo mooyaane, si kale in lagaga weeciyaa inaynay u bannaanayn. Marka muta'akhiriinta qaarkood hadalkay yidhaahdeen yacni daahirkeeda loogama jeedo, yacni waa hadal khilaafsan hadalkii salafka, oo Khataabi oo culammadii markaysaga shaaficiyadana ka mid ah, dhintay taarikhdu markay ahayd 388, waxa markaysaga odhanaya daahirkeeda waa in lagu dareeriyo. Yacni qiwaamu sunna, yacni Ismaaciil ibnu Fadli Alasbahani isaguna wuxuu odhanaya daahirkeeda waa in lagu dareeriyo. Yacni waxa uu odhanayaa salafka dariiqadoodu waa in daahirkeeda lagu dareeriyo. Alxuja fi bayaan almaxaja saasuu ku odhanaya. Khatiib Albaqdaadi wuxuu odhanaya daahirkeeda waa in lagu dareeriyo. Yacni a'immadii markaa hore ee salafka waxaa laga soo amiruuha kamaa ja'at bi, siday u soo aroortay markaa ugu dareeriye. Lafdigan amiruuha kamaa ja'atna ma aha markaysaga waxba ha ka ictiqaadinina, daahirkeeda ictiqaadiya weeye. Waxaana u daliila ku tusinaysa nusuusta waciidka ku soo aroortay ee wacdigana waxay yidhahdeen amiruuha kamaa ja'at bih, siday u soo aroortay ugu dareeriya. Marka maadaama waciidadiina ay sidaas iyada ay yidhaahdeen, waxay ku tusinaysaa wax sifaadka ku gaara inaynay ahayn inay yidhahdeen daahirkeeda ku dareeriya. Yacni sidaas iyada inaynay ahayn, daahirkeedana loogama jeedo makhluuqa waxa shabaha, yacni lagama tilmaamayo. Waxa uu yidhi markaa yacni Abu Jacfar Ataxaawi: walaa yasixu, ma ansaxayo, aliimaanu iimaan biru'yati, ru'ya la rumeeyaa, liahli daari asalaami ay rumeeyaan ru'yadaasoo yacni markaa kaa'inatan liahli daari asalaami, yacni u sugnaatay ehelka markaa daarta Ilaahay oo jannada ah ehelkeeda u sugnaatay. Yacni ru'yadaa rumaynta la rumeeyaa ma ansaxayso. Liman ictabarahaa minhum biwahmin, liman ictabarahaa kii waxa weeye yacni markaa ku ictibaariyey, bimacnaa ku gudbiyey ama ku markaysaga yacni fasiray, minhum xaalu iyaga ka mid yahay, biwahmin mala uu malaynayo kii markaysagaa yacni ku fasiray oo yidhaahda kayfka qaabka iyo qaabkaasa ayaa markaysagaa loo arkaya, kii sidaa yidhaahdaa rumaynuu rumeeyey ru'yo Ilaahay uu rumeeyo sidii xaqa ayada ahayd u rumeeyey uma asixin, ee waxa uu ku dhacay waa tashbiih. Aw ta'awalaha, ama mid awilay oo ku markaa yacni macnaheeda ku leexiyey, bifahmin, fahmo uu isagu leeyahay ku leexiyey oo yidhi macnaha loogama jeedo markaysaga waxaa markaa ru'ya basariya ee qalbigaa looga jeedaa, ka sidaa ku fasiray ee ku leexiyey macnaha ku weeciyeyna isagana markaa waxa weeye ru'yo inuu rumeeyey u asix mayso. Id kaana ta'wiilu ru'yati, sababtu waxay ahaatay ru'yada rumaynta yacni ta'wiilka la awilayaa ta'wiil xaqa, awilaadda la awilayaa ama la fasirayaa tafsiir xaqa, wa ta'wiilu kulli macnan, macno dhammaanteed ama sifo dhammaanteed fasiraadda la fasirayaa yacni tafsiir xaqa, macnahaasoo yudaafu ila rububiyati, rabbinimo loo idaafaynayo Ilaahay loo tiiriyey. Waxa uu ahaaday bitarki ta'wiil, xaasilun bitarki ta'wiil, waxa uu ku xasilayaa ta'wiilka faasidkaa in laga tago. Wa luzuumi tasliimi, nabadgelin in la laasimo ayuu ahaanaya, nusuusta waxyooyinka la nabadgeliyo, wa yusallimuu tasliima. Wa calayhi sidaas waxaa ku sugan diinu lmuslimiin, diintii muslimiinta ayaa sidaas ku sugan. Waman lam yatawaqa, kii aan iska ilaalin annafya, Nafyinta uu nafyinayo Ilaahay sifaatkiisa iyo watashbiiha, yacni tashbiiha uu Ilaahay khalqigiisa ku shabahayo, kii aan iska ilaalin, zalla waa simbiririxdaa oo siraatulmustaqiimkiinbuu ka simbiririxdaa. Walam yusib ma asiibo altanziiha, Ilaahay khalqigiisa inuu ka nasaho oo uu ka dheereeyo, yani markaa ma yani markaa ma asiibayo. Tashbiiha horeynu uga soo warrannay, yacni waxaanu yahay laba nooc sida shaarixuba tilmaamayo ama Maqriziba hadalkiisa hore aynu uga akrinay, laba nooc weeyaan: in markaa khaaliqa makhluuqa lagu shabaho oo la yidhaha sifaadka Ilaahay sifaadka khalqiga ay la mid yihiin, iyo yacni sidaas markaa yacni si aan ahayn oo cagsigeeda ah oo makhluuqa in sare inta loo qaado khaaliqa lagu shabaho, sida in la yidhahdo Sheekh Cabdiqaadir waxa uu ku og yahay oo kuu taalacanaya sida Ilaahay ku og yahay, oo wax kaa qarsoomaya Sheekh Cabdiqaadir ma jiraan. Haddii sidaas la yidhaahdo, wuxuu noqonayaa Sheekh Cabdulqaadir waxaa lagu shabahay Ilaahay khaaliq ahaa baa lagu shabahay, marka waxay noqonaysaa shirki. Marka waa tashbiihu lmakhluuq bilkhaaliq. Marka in badan oo dad ka mid waxay ka warramaanuun nooca ah khaaliqa in makhluuqa lagu shabaho, laakiin waxa weeye tashbiiha kale ka sii daran ee labaduba iyadoo kufri yihiin baa kufriyadu sii kala daran yihiin. Wa bacdu shari ahwanu min bacdin, sharka qaarkiiba qaar buu ka daran yahay. Marka waxa weeye labada markaa tashbiih waxaa sii daraansha badan makhluuqa in sare loo qaado oo khaaliqa lagu shabaho, iyadoo labaduba ay kufri yihiin, labaduba iyaday markaa kufri yihiin. Dad baa waxay sheeganayaan inay tashbiiha markaa ka cararaan oo tashbiiha diidan yihiin, haddana waxa weeye Ilaahay khaaliqa ahaa makhluuqaad baa intay sare u qaadeen bay Ilaahay ku shabbaheen. Markaasaa waxay ka dhigeen inuu Ilaahay siduu wax u arsaaqo ama wax u bixiyo ama wax u awoodo ama wax u daalacanayo ama wax u og yahay in markaa ay wax u og yihiin. Marka makhluuqaadkii qaar bay waxay ku shabbaheen khaaliqii bay ku shabbaheen oo darajadoodii bay sare uga sii qaadeen. Nabiga sala allahu alayh wasalam dee aad iyo aad buu de ajcaltanii lilahi nidda, war Ilaahay ma mid la masaa baad iga yeeshay? Markii waxa weeye xagga mashii'ada la yskaga cadfay ee la yidhi maa sha Allah wa shi'ta ama maa sha Allah wa shaa Muxamed, yani nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, waxau yidhi ajcaltanii lilahi niddan, ma Ilaahay midaad ku shabbahayso la masaynaysaad iga dhigaysaa? Yacni ha iga dhigin. Sidaas iyadaa buu tilmaamay. Marka calaa kulli xaal, yani labada nooca tashbiihuba waa dhacaan, labadubana waxay yihiin waa kufri. Wa kadalika sifaatka in la nafiyo la diido oo sifaatu Ilaahay isu sugay in loo diidaana iyaduna waa kufri, siduu markaa Nucaym ibnu Xamaad ba uu yidhi: man shabaha Allaha bikhalqihi kafar, waman jaxada maa wasafa Allahu bihi nafsahu kafar, walaysa fima wasafa Allahu bihi nafsahu tashbiihan. Yani markaa wixii markaa Ilaahay isku sifeeyey haddii markaa la diido waa kufri, haddii Ilaahay khalqigiisa lagu shabahana waa kufri. Yani mana ahaan yani markaa Ilaahay waxa uu isku sifeeyey wax tashbiihi kuma jiro ama rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam Ilahay ku sifeeyey. Ahlu cilmigu waxay ku fasireen tashbiihu inuu yahay, yani nusuustu diidaysaa in la yidhaahdo yani markaa yadun ka yadii ama samcun ka samcii ama basarun ka basarii, tashbiiha kufriga waa noocaas. Ama haddii la yidhahdo samci iyo maqal buu leeyahay, aan maqalka makhluuqa shabihin, qaabkiisana aynaan garanayn, sida u soo aroortayna aynu u rumaynayno oo waajibku sidaa uu yahay in loo rumeeyo, taasi tashbiih maaha, taasi tashbiih maaha. Sifaadka oo dhanna dariiqadaasaa la marinaya. Wa inaga hore u soo marray alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin, sifaatka qaar waxaa laga yidhahdaa kuwa kalena laga odhanaya. Faina rabbana jala wacala mawsuufun bisifaati alwaxdaaniya mancuutun binucuuti alfardaaniya. Faina rabbana rabbigayo jala wacala, jalla weynaa wacalaa korreeya, mawsuufun waa mid la sifeeyey bisifaati alwaxdaaniya, sifaatka markaa kelinimada ayaa lagu sifeeyey. Mancuutun waa mid markaysaga la sifeeyey binucuuti alfardaaniya, waa isla macne, yacni markaa sifooyinkii markaa midhnimada ama kelinimada ayaa lagu sifeeyey. Culamada qaar waxay yidhahdeen mutaraadifaan, qaarna waxay yidhaahdeen maya, wasfiguna daatadu u sugnaaday, nactiguna wuxuu u sugnaaday ficilka, nactiguna ficilka ayuu u sugnaaday. Waxdaaniyada iyo fardaaniyadana saas si la-eg baa laga yidhi, oo in la yidhahdo waa bimacnan iyo in la yidhaahdo waa mutaraadifaan oo isku mid, iyo in la yidhahdo maya, waxdaaniyadana daatadaa looga jeedaa, fardaaniyadana sifaadka inuu la keli yahay baa laga tilmaamaya. Yacni markaa sidaas iyadaa iyadana waa la yidhi. Calaa kulli xaal markaysa waxaan markaa waa isla macno. Laysa fii macnaahu, laysa axadun qofnaba ma ahan min albariyati khalqiga ka midi fii macnaahu Ilaahay miduu markaa yacni sifooyinkiisa la mid yahay oo sifooyinkiisa lama mid aha. Haddii sifo loo sugo, yacni labada sifo waxay iska waafaqeen lafdiga, sifada makhluuq iyo sifada khaaliqo, qadar mushtaragana waa ka wadaagaan. Waxa uu inoo tilmaamayaa yacni sheikhu Ilaahay waxa weeye sifaatkiisa iyo daatadiisa iyo afcaashiisa inuu la keli yahay, siduu cibaadadiisa ula keli yahay oo cid kale in lala caabudaa aynay u bannaanayn. Waxay markaa ka warramaan, yacni sidaynu mar horeba soo ishaaray, mutakalimiinta qaarkood marka yacni kelimatu tawxiid ay fasirayaan waxay yidhaahdaan kelimatu tawxiid yacni tafsiirkeedu wuxuu noqonayaa saddex shay, yacni markaa waxdatun fi daat iyo waxdatun fi alafcaal iyo waxdatun fi sifaat, sida Baajuuriba uu ku odhanayo yacni markaa risaaladiisa ictiqaad ku saabsan Majmuuc Muhimaat Almutuunna awalka kaga taalla, adigu safxadda 40aad meelahaas. Marka waxa uu odhanayaa waxa weeye tawxiid waxa uu shamlinayaa saddex shay: waxdatun fi sifaat iyo waxdatun fi daat iyo waxdatun fi lafcaal. Muu raacinin yacni waxa weeye inuu waaxid ku yahay markaa cibaadada la caabudayo, yacni taas yadaa ma raacin, iyadoo aan nusuusta ku soo aroortay ay aad iyo aad u badan tahay. Marka waxa weeye Ahlusunna waljamaca waxay qabaan Ilaahay waxa weeye cibaadadiisana keli inuu ku yahay oo keligii in la caabudo mooye cid kale in la caabudaa inaynay mashruuc ahayn, inay tahay markaa tawxiidka nooca ugu weyn inay tahay, nooca ugu weynaanshaha badan inay tahay Rabbi keligii in la caabudo, iyadoo sifaadka in loo keliyeeyo sifaadkiisa aan sifaadka khalqiga lagu shabihin ay tawxiidka ka mid tahay, oo daatadiisa loo keliyeeyo oo waxa weeye afcaashiisa loo keliyeeyo, iyadoo ay tawxiidka ka mid tahay, haddana nooca tawxiidka ugu weynaanshaha badani waxa weeye waa Ilaahay in cibaadadiisa cibaadada loo keliyeeyo oo keligii la caabudo. Marka dhammaantoodna waxay soo gudagelaysaa qul huwa allahu axad. Yacni marka waxa weeye wax alla wuxuu la khaaska yahay Ilaahay keli buu ku yahay, hadday daato tahay, hadday sifaat tahay, hadday afcaal tahay, hadday cibaado la caabudo tahay, intaba Ilaahay keli buu ku yahay, intaba Ilaahay keli ayuu markaa ku yahay. Marka in khalqigiisa lagu shabahaana ma bannaana, wuxuu isku sugay oo isu sifeeyey in lagu sifeeyaana waxa markaa waxay tahay mid waajiba weeye. Fa ina rabbanaa rabbigayo jalla wacalaa, jalla weynaa wacalaa korreeye, mawsuufun bisifaati alwaxdaaniya, sifooyin waaxidnimo oo keli noqosho ah ayuu ku sifaysan yahay. Mancuutun waa mid markaa la sifeeyey binucuuti alfardaaniya, waa isla macne, yacni markaa sifooyinkii markaa midhnimada ama kelinimada ayaa lagu sifeeyey, inuu wax kastuu la khaas yahay, la gaar yahay oo aan cidin la wadaagin. Laysa fii macnaahu, macnihiisoo kale ma ahaan, bimacnaa sifaatkiisa iyo daatadiisa iyo afcaashiisoo kale ma ahaan axadun cidnaba oo min albariyati khalqiga ka midi, yacni markaa lama mid aha Ilaahay xag daato iyo xag sifaat sinaba ulama mid aha iyo xag afcaaleed. Wa tacaala can alxuduudi walghaayaati walarkaani walacdaa'i waladawaati laa taxwiihi aljihaatu sittu ka saa'iri almubtadacaati. Wa tacaala Ilaahay waa ka korreeyey can ilxuduudi, Ilaahay xuduudda waa ka korreeyey, in markaa la xadeeyo oo khalqigu ay xadeeyaan oo xad u yeelaan, yacni markaa waa ka korreeyey. Waalghaayaati, yacni marka waxa weeye ghaayaduna waxay la mid tahay xuduudda oo kale, oo bimacnaa meelo uu ku dhammaanayo inay iyadana xadeeyaan, taasna markaa Ilaahay waa ka korreeya oo khalqigu Rabbi ma xadayn karaan. Waalarkaani, arkaantana Ilaahay waa ka korreeyey oo bimacnaa waxa weeye tiirar iyo wax la mid ah Rabbi uma sugnaan. Waalacdaa'i, xubno markaa Rabbi uma sugnaan. Waaladawaati, yacni markaa aalado markaysagaa uu u baahan yahay oo Rabbi u sugnaadayna markaysagaa ma jiraan. Laa taxwiihi aljihaatu sittu, laa taxwiihi Ilaahay ma koobaan, aljihaatu sittu jihooyinka lixdii ma koobaan. Ka saa'iri almubtadacaati, yacni sida marka waxa weeye makhluuqaadka badankoodaba ay makhluuqaad kale u koobaan. Cibaaradan uu sheikhu isticmaalay muraadka uuga jeedo tansiih buu markaa ka doonayey, laakiin waxa weeye cibaaraad nusuusta ku soo arooray ma aha. Qaacidada Ahlusunna waljamaacana waxay ahayd in waxa weeye Ilaahay sifaatkiisa iyo daatadiisa inaan laga odhanin wax aan nas sheegin, inaan laga odhan. Wanasifu Allaha bima wasafa bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluhu min gayri takyiifin walaa taxriifin wa min gayri tamhiilin walaa tactiilin. Yacni sidaas iyadaa ayaa markaa ictiqaadka Ahlusunna waljamaca ahaa. Alfaadaha markaa xaadiskee soo darriyey Weliba markaysa waxaan markaa ijmaalaadku ku sugan yihiin. Dawaa'iftu waxay u qaybsamaan sida shaarixuba tilmaamaya saddex qaybood: qolo iska wada nafida, qolo iska wada sugta, qolo istifsaashoo tidhaahda muraadka looga dan leeyahay waa maxay, oo macno xaqa haddii loo sheegana macnaha xaqa ah alfaad aan bidci ahayn oo waadix ah ku sugta. Haddii macno baatila loo sheegana macnaha baatilkaa nafida oo macna aan ijmaal ku sugnayn, lafdi aan ijmaal ku sugnayn ku nafida. Sidaas yadaa ayaa marka ahlu sunnaha dariiqoodu marka uu yahay, oo waxa ay saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam ka aamuseen in laga aamuso laga gaabsado weeyaan. Sidaas aawadeed ayaa waxa weeye uu markaa odhanayaa, yacni markaa sheikha la yidhaahdo Ismaaciil ibnu Alfadli Attaymi oo culammada sunnada ah ka mida, waxa uu odhanayaa: ankara asalafu alkalaama fi aljawaahiri walacraad wa qaluu lam yakun cala cahdi asaxaabati waltaabiciina radia allahu can asaxaabati waraxima ataabiciin, walaa yakhlu an yakunuu sakatuu can dalika wahum caalimuuna bihi fayasacuna asukuutu cama sakatuu canhu, aw yakunuu sakatuu canhu wahum gayru caalimiina bihi fayasacuna anlaa naclama ma lam yaclamuuh. Walxadiisu aladi dakarnaahu yaqtadii ana ma takalama bihi alaakhiruuna min dalika walam yatakalam bihi alawaluuna yakunu marduudan. Xadiisku sheegaya waman axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun. Yani waxa uu tilmaamayaa yani sheikha Ismaaciil Ataymi kitaabkiisa Alxuja fi Bayaan Almaxaja, salafku kalaamka acraadka iyo jawaahirta iyo laga hadlayo waxyaalaha noocaasa markaysaga waa inkireen, waa inkireen oo markaysaga waa diideen, bale waxay ku tilmaameen in markaysagaa baatil ay tahay. Oo waxa uu yidhi markaa Abulcabaas Ibnu Surayj waa markaysaga asxaab wujuuha shaaficiyadu ka mid yahay, waxaanu ahaa mujadidkii qarniga saddexaad buu ahaa, oo 300 ee hijriga qarnigii labaad markuu Shaafici mujadid ka ahaa, qarniga saddexaad nihaayadiisa waxaa mujadid ka ahaa bay culammadu yidhaahdeen Abulcabaas Ibnu Surayj. Marka waxa uu ka soo warinayaa yani markaa Ismaaciil Ataymi sanad ku soo warinaya in la weydiiyo la yidhi tawxiidku waa maxay Abulcabaas Ibnu Surayj, dabeedna waxa uu yidhi: tawxiidu ahli lcilmi wa jamacati lmuslimiin, ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, wa tawxiidu ahli lbaطili min almuslimiina alkhawdu fi alacraadi walajsaami, wa inama bucisa annabiyu sala allahu alayh wasalama biinkaari dalik. Marka waxa weeye Ibnu Surayj waxa uu ku tilmaamay in ariiq bidciya ay tahay ayuu tilmaamay kalaamka waxaa la dhex gelay. Marka waxa uu tilmaamay isagoo hadalkii sii sheegaya marka Ismaaciil Ataymi, saxaabada iyo taabiciintu waxay ka gaabsadeen ee ka aamuseen laba mid weeye: inay garanayeen oo iskaga aamuseen iyo inaynay garanayn oo ay ka jaahil ahaayeen. Hadday ka jaahil ahaayeen oo aynay garanaynin, waxaynay garanayn inaynaan garan baaba fiican ee diinta ka mid ah, oo waayo dee cilmi markaysagaa ziyaado ka ah cilmiga saxaabada lama iman karo. Haddii marka ay tahay iyagoo garanaya hadday ka aamuseenna, dee in laga aamuso waxay ka aamuseen baa fiican oo salaamadu ku jirto. Iyagoo garanaya hadday ka aamuseenna in laga aamuso oo laga gaabsado weeye. Hadal dheer buu markaysaga hadalkaa ku odhanayaa, dabeedna wuxuu soo naqlinayaa sunnada ku sabir waqif xaysu waqafa alqawm, hadallo markaysagaa taabiciintii ay yidhahdeen Cumar bnu Cabdilcasiis iyo meeshay istaageen istaag, oo waxay ku hadleen ku hadal, oo waxay ka gaabsadeen ka gaabso. Marka hadalkaa waxa uu ku odhanayaa yani markaa Alxuja fi Bayaan Almaxaja mujalladka koowaad safxadda 110 ilaa 112 ayuu markaa ku tilmaamaya. Marka haddaba haddaynu usoo noqonno erayadan oo hadda sheikhu isticmaalay, yacni erayadan ijmaal baa ku jira. Dadka qaar waxay uga jeedi karaan acdaada iyo arkaanta iyo markay nafyinayaan inay Ilaahay markaa u diidayaan gacmo oo ay odhanayaan gacmo ma laha oo addimo ma laha, yacni markaa sidaas marka ay tilmaamayaan inay sidaa uga jeedi karaan baa surowda. Qaarna waxa weeye waxay u jeedi karaan inay waxyaalo kale ay uga jeedaan oo ka baxsan, yacni marka waxa weeye yacni ka baxsan inay uga jeedi karaan ashyaa makhluuqa inay ka nafyinayaan oo arkaan iyo acdaa la yidhaahdo. Marka calaa kulli xaal, maadaama ijmaal uu ku sugan yaho macno xaq iyo macno baatila labadaba looga jeedi karo, qaacidada Ahlusunna waljamaca waxay tahay eraygu hadduu mujmal yahay, kitaab iyo sunna toonna aanu ku soo aroorin, qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu haddaan midnaba odhan, kelmad aynay tahay kelmad mujmal duuduuban, in laga gaabsado ee la yidhahdo macnahaad uga jeedaa waa maxay. Macno xaqa haddii la sheegano macnaha xaqa lafdi sharciga lagu sugaya, hadduu macno baatila yahayna macnaha baatilka waa la nafinayaa, oo waxaa lagu nafinayaa lafdi sharciya ama lafdi waadixa oo aan labsi iyo markaa ijmaal ku jirin baa lagu nafinaya.
Sidaas iyada abaa qaacidadu tahay. Facalayka biltafsiili waltabyiini faalitlaaqu walijmaalu duuna bayaani qad afsada hada alwujuuda wakhabada aladhaana walaara'a kula zamani. Qaacida muhima uu halkaa ku sheegay yacni Ibnulqayim in shaygii mujmala la istifsaalo weeyaan. Erayga xad oo kale waxaa looga jeedi karaa macno xaq ah oo in laga tilmaamayo khaaliqa iyo makhluuqu inay kala soocan yihiin oo khaaliqu makhluuqa aanu ku guda jirin baa looga jeedi karaa. Ilaahay khalqigiisa inuu ka dhex baxsan yahay sidaa waa looga jeedi karaa. Macnahaasina waa xaqo adila ina tusinaysa inuu Ilaahay sarreeyo khalqigiisa ka dhex baxsan yahay, adilo sharciga inoo sheegaysa. Waxaa kaloo looga jeedi karaa in laga tilmaamayo xad makhluuqu garanayo oo uu xadayn karayo in looga jeedo. Xad makhluuqu garanayaana ma jiro. Marka waxa weeye salafka qaarkoodna waxa dhacday inay xadka sugeen, qaarna waxa dhacday inay nafiyeen. Cabdillahi ibnu Mubaarak oo kale waxaa la yidhi, sida shaarixuba soo naqlinayo, yacni maxaanu Rabbi ku sifaynaa? Markaasuu biannahu cala alcarshi baa'inu min khalqih. Qaaluu bixaddin, qaala bixaddin. Yani markaa ma xad yani ugu sugnaa, bimacnaa ma munfasil buu khalqigiisa ka yaho, waa ka baxsan yahay? Miyuu ka baxsan yahay khalqigiisa? Haa, waa ka baxsan yahay. Marka xad waa tilmaamay, ugamana jeedo xad makhluuqu garanaya, wuxuu uga jeedaa xad isagu og yahay. Asal ahaanu inuu khaaliqu makhluuqa ka baxsan yahay buu markaa ka tilmaamay. Salafka qaarkoodna waa nafiyeen oo waxa weeye markaa waxaa laga soo naqliyey Sufyaan iyo Shucbe iyo laba Xamaad iyo Shariik iyo Abu Cawaane, laa yaxuduuna walaa yushabbihuuna walaa yumasiluun. Laa yaxuduun waxaa looga jeedaa bimacnaa waxa weye xad ay garanayaan ayaa la nafinaya. Marka sidaasaa salafka qaarna u sugeen, qaarna u nafiyeen. Marka waa in mujmal weeye, waa in la istifsaalaa. Xad makhluuqu garanayo Ilaahay uma sugnaa, laakiin xad aanu makhluuqu garanaynin oo aynay xadayn karaynin, laakiin markaa Ilaahay uu garanayo waa u sugan tahay. Waa u sugan tahay. Erayga ku saabsan arkaanta iyo acdaada iyo in la isticmaala ma aha. Alfaadda sharciga ee soo aroortaa la isticmaalayaayo Ilaahay gacmo nusuustu waa ugu soo aroortay, bal yadaahu mabsuudataan lima khalaqtu biyadaya, tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, yawma yukshafu can saaqin wayudcawna ila asujuud min adin ilahi lo xataa yadaca rabu lcizati qadamahu. Ilahay qadam iyo yani markaa saaq iyo dhudhun iyo yani gacmo iyo in loo sugo adiladu waa ku soo aroortay, aayaadkii axaadiistu waa inoo sheegeen. Markaa sida ay ugu soo aroortay ayaa markaa loo rumaynaya. Wa kadalika markaa faro yani waa ku soo aroortay axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam, ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici araxmaani yuqallibuha kayfa yashaa. Qalbiyada bini aadamku yani fara Ilaahay bay ku dhex jiraan buu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, siduu doonuuna u gedgediyaya ama u bedbedelaya, oo qalbiga siduu doonu u qallibaya. Marka waxa weeye yani siday u soo aroortay waa in loo rumeeya. Laakiin lafdiga acdaa oo kale yani ijmaal baa ku jira. Ta kale markaysaga waxa tacdiyadu taqdiica iyo googoyntay noqotaa. Marka sidaas aawadeed in Rabbi markaysaga lagu magacaabo yani marka ama loo sugo ama laga nafiye ma aha. Ee acdaa iyo jawaarix iyo adawaat iyo arkaan iyo la odhan maayo. Arkaantuna waxa weeye waa shaygii ajzaale baa loo isticmaalaa. Yani Ilaahayna markaysaga ajzaa buu u saaxiib yahay la odhan maayo. Yani waa waaxid, ajzaa iyo jusas iyo qaybuu u saaxiib yahay Ilahay la odhan maayo. Marka sidaas aawadeed yani waxa weeye alfaadda sharciga ah, yani saxiix waxaan ahayn alfaadda sharciga ma noqonayse ayuunbaa la isticmaalaya. Marka markay soo aroortana siday u soo aroorta waa in loo rumeeya, waana in la yidhahdaa kuwa khalqigaynu naqaano lama mid aha, kayfkooda iyo qaabkoodana garan mayno. Qadar mushtaragise waa ka dhexeeya. Markaad tidhahdo wujuud iyo jiritaan iyo jiritaan, ama nolol iyo nolol, ama maqal iyo maqal, oo Ilaahayna waxbuu maqlaa, khalqigiisuna waxbuu maqlaa, Ilahay waxbuu og yahay, khalqigiisuna waxbuu og yahay. Sina farqibaa ugu dhexeeya, sina waxa weeye waxbaa ka dhexeeya. Farqina waa udhexeeya, farqi waa udhexeeyaayo. Yani marka waxa weeye qaabka sifada Ilaahay iyo qaabka sifada makhluuqu waa kala duwan yihin. Sifada makhluuqu waa soo darriyey sida makhluuqu u soo darriyey, sifada khaaliqu se ma soo darriyina, weligeed waa jirta oo Ilahay sifa uma kordhin. Sifada markaa khaaliqu abad alaabaad waa jiri doontaa, laakiin sifada makhluuqu weligeed ma jiri doonto, weligeed ma jiri doonto. Wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Marka sidaas aawadeed yani alfaadan yani waxaa lagu kaaftoomayaa alfaadda markaysa waxaa sharciga ah. Marka halkaas bay inoogu joogi doontaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.